Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu ku eegeyno xaaladda magaalada Laascaano oo saaka aroortii dagaal ba'an oo halkaa ka bilowday, halkaas oo dhaawac iyo dhiig, dhaawac iyo dhimasho fara badan dagaalkaasoo sababay, ay idhahdeen dhaawac iyo dhiig fara badan inuu daato sababay, ayaanu waraysigan ku eegi doonaa. Waxaa khadka taleefonka magaalada Laascaano kaga jira Maxamuud Nuur Gacmo Dheere oo ah suxufi ka tirsan dadka ku nool halkaas, oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo waxa uu arkay iyo waxa uu ka warqabo. Maxamuud, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baan waa dhowahay dagaalka, aad iyo aad baan u dhowahay marka hore.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta aad la socotid in aad bal noo sheegtid dagaalku siduu ku bilowday, intaana u gudagelinin dhaawaca iyo dhimashada iyo xaaladdu meeshay maraysa haatan.
Maanta waxay ahayd maalinta ay isimadu ay go'aankoodii soo jeedin lahaayeen lagu ballansanaa.
Waay.
12-kii goorta ay ahayd salaada markii la soo baxay ayay rasaas dhanka Garowe xaggiisa, buurta Sayidka gadaashiisa.
12-kii markaad tidhaahdid, 6dii subaxnimo ula jeedaa?
Haa, 6dii subaxnimo.
Waay.
Ayay rasaastu bilaabatay.
Dhankee, xagee ka timid rasaastu? Xagee ka bilaabatay?
Buurta Sayidka gadaashiisay ka bilaabatay.
Waaya.
Magaalada Laascaanood.
Waaya.
Iyo dhanka gobolka iyo Hotel Xamdi ay golaha wasiirada qayb ka mid ah ay degnaayeen.
Waaya.
Xabadii salaadii ay bilaabatay hadda maqrabka ah bay istaagtay.
Haatan oo 6dii maqribna idiin tahay.
12 saacadood xilligii xilligiisa.
Waayahay, yaa weerarka soo hor qaaday?
Weerarka xabadda kooxda Somaliland ciidankeedii ayaa soo qaaday oo xabadda bilaabay.
Waaya.
Saasina xabadda ku bilaabatay.
Waayahay, dabcan anagu meesha ma joogno, mana xaqiijin karno inay ayagu soo hor qaadeen iyo in kale. Maxaad adigu caddaynoo haysaa?
Anigu waxaan deganaa guriga Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo buurta Sayidka dhinaciisa aan waxba u dhaxayn ayaan deganaa. Salaada markaan saa oga soo baxnayba, xabadii oo bilaabatay iyo dadkii oo leeyahay xabadda way bilaabatay, kaca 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 kaca, ayaan isla markiiba aan taagnaa. Marka xabadda dhankaasay kow ka soo bilaabatay.
Dhankaa marka yaa degan oo wax ku tuumaysa inay xabadda bilaabeen?
Ciidamo oo qolada Somaliland ayaa degan oo Sayid, buurta Sayidka gadaashiisa, Gooja Cadde iyo Tukaraq goobaha ay degan yihiin wey.
Waayahay, marka aynu eegno marka sidee wax u dhaceen marka aad maqashay dadkii oo laleeyahay kaca, xabad baa bilaabatay, maxaa ku xigay intaa?
Waxaa ku xigay ciidamadii oo is abaabulay iyo 4000 oo ciidamadii iyo kuwii jabaahiirta oo soo kacay iyo xabadii toos u bilaabatay ayaa igu xigay, iyo dhaawac iyo meydad labadaba.
Waayahay, adigu dhaawaca iyo meydadka wax ma ka aragtay?
Ha, meydna waa arkay, dhaawacna waa arkay.
Maxaad aragtay oo aad noo sheegi kartaa?
Dhowr qofood oo dhaawac ah oo waddadii gurigaan deganay hortiisa la marinayo oo gawaarida agteena ataalena lagu qaadayo iyo meyd intaba waa arkay. Ambalaastana meesha ka guraysa.
Waaya, dadka marka meydka iyo dhaawacaada aragtay tiradoodu imisay ahayd?
Aniga meyd ahaan ilaa saddex qofood baan arkay, dhaawacu ilaa shanna way dhamaayeen, laakiin hadda isbitaalku ilaa 5 iyo 12 baa yaalla iyo dhaawac ka badan oo 20 ah.
Waayahay, dadka marka adigu aad aragtay aad sheegaysid, ma waxay ahaayeen dhalinyaradii dagaalka ku jirtay iyo askartii, mise waxay ahaayeen bulshada rayidka?
Waayo, dadkii dagaalamayay ahaayeen. Way jiraan bulshada rayidka hubiyaal guryo ku dhacay oo dad qoys dhan oo toddoba qofood ah, xaaskii, odaygii iyo carruurtiiba ay ku dhinteen.
Waayahay, waa gartay. Marka dhalinyarada aragtoo dhaawaca ahayd, ma la hadashay oo fursad ma kuu masaabaxday inaad la hadashid siduu dhaawac usoo gaaray iyo xaaladda dagaalku meeshay maraysa, ma kala hadashay?
Maya, kalama hadlin. Xilligaas xilli kale isla hadli kara iyo qof hadalkaa yeelaya ma jirin.
Waaya, waa gartay. Dadku waxay leeyihiin dhaawac iyo dhimasho fara badan baa labada dhinacba jirta. Adigu haatan waxaad sheegtay Dhowr qof baa sheegtay. Wuxuu sida loo buunbuuninayo, sida loo sheegaya, miyay ka yar yihiin mise adigu intaad aragtay baad ka hadlaysaa?
Ani inta ka hadlaya baan ku sheegayaa, laakiin isbitaalka weyn ee magaaladu 12 meyda iyo 20 dhaawac way yaalin. Dad badan oo soo arkay, wariyaal badan oo soo arkay oo ii sheegay.
Waayahay, waxaad sheegtay dadku waxay leeyihiin rasaasta magaalada weli waa laga maqlayaa haatan iyadoo teelteel ah. Hadda adugu maxaad maqlaysaa xilligan aad joogtid?
Xilligaan tagana dabaq dushiisaan saarnahay, wax jabadha ah dhawaaq oo baxay ma jiraan, way isla aamusan tahay, wax dhawaaq oo jiraanna ma jiraan.
Waayahay, waxaad iiga warantaa, dadka qaar waxay leeyihiin internetkii baa la gooyey, layrkii baa la jaray magaalada. Arrintaas inaysan waxba ka jirin baan xog ku hayaa. Maxaad kala socotaa adigu?
Waxba kama jiraan, internetka kaan kaala hadlaya, layrkana waa shidan yahay oo magaalada way saaran tahay.
Marka shacabka iyo jawiga magaaladu waase? Ma guryaha lagu kala jiraa, waa la baqanayaa, mise dadku magaalada ayay joogaan oo iyo meelaha goobaha lagu shiro?
Wallahi Cabdixaafid, oo waddooyinka oo dhan waa cidlo, dadka horey u qaxeen, inta u dambaysana iminka aan soo galay, dabadaan soo galay, ilaa dhowr baabuur baa qaxayay, dadka inta u badan way qaxeen.
Waaya, magaalada laga qaxay leeda?
Waa laga qaxay magaalada.
Waayahay, xaaladda isbitaalka adugu wax xiriirood la samaysay ma jirto haba yaraatee isbitaalka guud?
Isbitaalka guud waa la sameeyey wax xiriiraa. Waxay ii sheegay in dhaawacu aad u badan yahay, meydad badanna ay yaaleen, dad badan haddana oo saaxiibo nahay oo meydad soo aasanayana oo waan saaranay. Isla marka galeenna hoobayaal ayaa lagu soo garaacay ilaa dhowr jeer. Marka dhibaatooyinka ugu daran isbitaalka haysta, isbitaalka gadaashii buur weyn baa saaran oo iyaga gadaal ka degan yihiin. Marka arrimahaasna way jiraan.
Waayahay, marka haddii aynu eegno hadda, waxaa tiri magaaladii jawigeedii waa degan yahay, internetkii lama jarinin, oo adiga ka hadlaya oo markhaatiga nool ah. Dhanka kalena layrkii weli wuu baxayaa magaalada, layrkii lagama jarinin. Ma waxaa jira wax shirar ah la abaabulayo iyo dhalinyaro hubaysan oo magaalada gudaheeda joogta oo dagaalamaysa ama dagaal diyaar u ah, mise xaaladdu haatan way ka qabowdahay sidii hore oo dagaal magaalada iyo dhiila kama muuqato?
Wallahi dagaal kama muuqato ka oran maayo, oo habeenkii ayaa galay, duhur ayaa galay, waa la kala seexday, laakiin dhammaanba labada dhanba gurmad ayay labada dhanba ka imaanaya oo mid u eg aroortii marka waaga baryana sidii ay u bilaabatay inay u bilaaban doonto.
Waayahay, Hotel Xamdi oo ahaa meesha ay mas-uuliyiinta Somaliland ka tirsan ay joogeen qaarkood, xaaladiisu haatan waase? Hotelkaas maxaa kala socota?
Hotelka wuu burburay, nimanka wasiirada ku jirana way iskaga qaxeen oo way ka baxeen, hadda iminka kuma jiraan. Marka gobolka oo xagga ka jira ay hadda difaac kaga jiraan oo ay isku urursanayaan. Inta u badnana waxay aadeen wasiiradu Gooja Cadde oo xaruntooda ay tahay saldhigooda.
Marka magaalada isagaga baxeen. Hotelka wax dhaawac iyo dhimasho soo gaaray ood ka warqabtay ma jira ka dhacay?
Hotelka burbur waa soo gaaray, oo hotelka keliya ee maanta dagaalka inta badan ka socday buu ahaa. Marka burbur aad u badan baa soo gaaray.
Khasaaraha nafeed, wax khasaare nafeeda ma ka dhasheen intaad la socotay adigu ama maqashay?
Maya, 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 ma maqal oo kuwa hotelka ah may maarag. Gaari lagu gubay iyo dhowr qofood oo gaariga saarnaa meesha mayda lagu sheegay way jiraan oo kuwa soo arkeen, laakiin anigu ma arag. Dad meesha joogay, goobjoogayaalaha ay sheegeen.
Gaariga yaa gubay? Yaa lahaa gaariga la gubay?
Gaariga waxaa iska lahaa, waa gaaridii lagu ilaalinayay wasiirada.
Waa gartay. Marka gaari gaashaaban baa mise waa gawaarida caadiga ee raaxada?
Maya, gawaarida tinkada wey dhishi ka saareen.
Waaya, gaarigaas waa la gubay. Wax kale oo khasaaro ma naf waa garaneen, dhiig iyo dhaawac uusan ka dhicin saa adigu sheegtay hoteelkaas. Annagu dabcan ma xaqiijin karno. Baabuurkaas la gubay maahana wax kalood ka warqabtay miyaa jira?
Maya, baabuurkaasi horta meydad badan iyo dhaawac badan meesha waa ka dhacay. Gaarigana dagaalka ugu badan meesha ka dhacay. Marka laakiin dadka hoteelku iskale ee milkiilaha wax soo gaaray ma garanayo, laakiin dadka ku dagaalamayay labada dhanba dhaawac aad u tiro badan baa soo gaaray.
Markaad leedahay dadku dagaalamayay, dhalinyaradii idinka ka tirsanay deegaanka iyo askarta Somaliland wey?
Ciidamada Somaliland.
Waaya, laakiin dhaawacaas iyo dhimashadaas, dhaawacaas aad sheegtay, wax number ood noo sheegi karta ma jira?
Maya, maya, ma jirto.
Hagaag, Maxamuud, waa kuu mahadcelinayaa ka qayb qaadashadaada waraysigan magaalada Laascaano adigoo jooga. Maxamuud Nuur Gacmo Dheere ayuu ahaa oo iigu warramayey. Maxamuud Dhaqane Nuur, raalli aho. Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo oo ku magac dheer Gacmo Dheere oo jooga magaalada Laascaano ayuu ahaa khadka aan ku wareysanaynay. Waxaan daawadayaal hoosta ka xariiqaynaa, xasuusinaynaa meesha Maxamuud uu ka leeyahay ciidamada Somaliland baa dagaalka soo qaaday. Shakhsiyaad u hadlay Somaliland inay sheegeen ayaga in dagaalka lagu soo qaaday. Labada dhinacba waxaan isku dayaynaa inaanu waraysiyo ka qaadno haddii la yidhaahdo wixii dagaalkan kusoo kordhay iyo say wax u dhaceen saaka ilaa ay haatan meesha xaaladdu marayso. Daqiiqad daqiiqad baan idinla socodsiinaynaa, waraysiyo kale ayaanu soo wadnaa. Maxamuud, iyo ogolow inaan kuu mahad celiyo waqtigaaga qaaligaa. Thank you, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, waxaa xusid mudan, anagu goobta ma joogno, ma xaqiijin karno waxa la sheegayo iyo eedadaha la soo jeedinayo, laakiin waxaan isku daynaa dhinac walba inaan wareysano. Nabadgelyo.